Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa ka qayb galay munaasabadii uu xarig kaga jarayay dhismaha cusub ee xarunta wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasoo dhowrkii bilood ayna soo dhaafnay dhismihiisu uu socday. Waxaana sidoo kale munaasabadda xarigga looga jarayay xaruntan ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle iyo xubno kale hooyana ka socday ururada bulshada rayidka magaalada Jowhar. Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle Saadiq Maxamed ayaa madaxweynaha Hirshabelle kaga mahadceliyey garab istaagga inta uu socday dhismahan.
Mudan madaxweyne, saad ka warhayso dhismahan hadda inoo dhisan, xaqiiqatan hogaamintaadii iyo dadaalkaadii ayuu ku imaaday, iskama imaanin. Mar dhowna hadduu alriya insha Allah waxaan saari doonaa laba floor sidii u dhaqsiyaha badan. Ugu horeyn 3dan bilood ama 4tan bilood soo horeyso, sidii aan ugu ku ballanay in aan saarno hadduu alriya insha Allah saddex dabaq, laba dabaq kaleeto hadduu alriya insha Allah, mudan madaxweyne.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo si rasmi ah xarig kaga jaray xarunta wasaaradda caafimaadka Hirshabelle ayaa mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle faray in adeegyo caafimaad oo tayo leh ay gaarsiiyaan bulshada ku nool deegaanada Hirshabelle.
Waxaan hoggaanka wasaaradda iyo howlwadeennada farayaa in ay xaqiijiyaan: kow, baahinta adeeg caafimaad oo tayo leh; sidoo kale xirfadlayaal aqoon leh oo caafimaad. Caafimaadku wuxuu ka mid yahay runtii meelaha muhimka u ah bulshadu ka mid yahay, in dadka aqoontooda la kordhiyo, in tababaro la siiyo iyo in mas-uul kasta iyo position kasta ee la qaadanayo lagu qaato aqoontiisa. Caafimaadku wuu ka duwan yahay meelaha kaleentood. Waxaan leeyahay wasaaradda caafimaadka oo wasiirku ugu horeeyo, ha lagu dadaalo dad bartay caafimaadka inay bulshada u shaqeeyaan, ha lagu dadaalo haddii Ilahay raalli ka noqdo. Sidoo kaleentood guud ahaan waxaan rabnaa insha Allah in dhammaan adeega bulshada, gaar ahaan adeega caafimaadka ummadda ku nool Hirshabeelle, si lacag la-aan inay ku heshaan rabnaa, annagoo og ummaddaynu inay tahay ummad beeraley iska ah, xoolaleey ah, dad dhibaatooyinkaad ogeeda la soo kulmay, nimanka khawaarijta ah ay dhibaato badan u geysteen, fatahaadii ay dhibaato badan u geysteen, abaare ay ka horeeyeen. Intaasoo dhan markaan u fiirino, waxaan dareemi karnaa dadkaynu inaynan qof weliba adeeg caafimaad oo ku filan aynan heli karin lacagta ay isaga bixi laheeday. Maadaama dhaqaalihii ay isaga bixi laheed aynan heli karin, waxaan wasaaradda faraynaa in goob waliba iyo degmo kasta laga helaa xarun caafimaad.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.